Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kale idinkala soo hadlaynaa magaalada Namanga ee ku taalla xuduudda wadamada Kenya iyo Tanzania, halkan oo ahayd meel aan horay meeshii aan horay idinkala wadaagna warbixinta. Waxaan maanta jecel lahay inaan mar kale la kulanno qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ka faa'iideystay fursadaha yaalla magaalada Namanga, islamarkaasina ka iibsaday dhulal aad u waaweyn oo dhowri kara, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed usoo bandhigaya inay iyaguna kasii faa'iideystaan oo markaasi ay iibsadaan dhulkaasi kala duwan. Magaalada Namanga waxa ay ku taallaa xuduudda wadamada Kenya iyo Tanzania, sidaan horeyba idinla wadaagay. Waxa ayna tahay goob istiraatiijiya oo aad u qurux badan uguna wanaagsan in la dego, lagu qaato jawi, islamarkaasina dadka qurbaha ku nool ay yimaadaan oo ay iibsadaan oo ay ku noolaadaan, caruurtooda iyo ilmahoodana ay keenaan. Sidoo kale magaaladan waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah inay ku taallo xuduuddii labada wadan. Sidoo kale waxay ku taalla, waxaa ku wareegsan buuro waaweyn oo aad ugu wanaagsan bilicda iyo soo jiidashada indhaha. Geesta kale waxa ay daris la tahay national park aad u weyn oo lagu magacaabo Amboseli National Park. Waxaa sidoo kale ay magaaladani daris la tahay buurta caanka ah oo ka mid a buuraha ugu waaweyn ama ugu dhaadheer ee qaaradani Africa ee lagu magacaabo Kilimanjaro, oo iyadana aan sidaasi inooga fogeyn, oo marka la taagan yahay dhulka aan ka warrami doono bildhaanteeda ama bilicdeeda halkaasi laga daawan karo. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan la sheekaysto oo aan waraysi yar la yeesho mid ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu halkan ku iibinaya dhulalkaasi kala duwan, mar kalena dadka Soomaaliyeed u soo bandhigaya fursadda taalla magaalada Namanga ee xuduudda wadamada Kenya iyo Tanzania. Haddaba waxaan halkan kula kulmayaa Axmed Aadan Wacays oo ah mulkiilaha dhulka aan maanta ka hadlayno ee ku yaala magaalada Namanga ee xuduudka wadamada Kenya iyo Tanzania dhacda. Axmed Aadan Wacays, waa ku faraxsanahay inaan maanta Namanga wada nimid, dhulkaagii aragnay, waraysigana aan kaa qaadayo. Ugu horreyn, inta aynaan dhulka iyo bal wuxuu yahay ka hadlin, dad badan oo Soomaaliyeed barnaamij hore oo aan sameeyey iyo dad kale barnaamijyo ay sameeyeenba, dabcan Namanga xogaha qaar waa la helay. Adigu intaad Namanga ku nooleyd ama aad joogtay ama dhulkaasi aad hawshiisa ku jirtay, Namanga maxaa sawiraad ka bixin kartaa magaalada Namanga ku suganna?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Nuur abo, waa mahadsan tahay. Magaalada Namanga runtii waxaan dhihi karaa waa magaalo caalami ah. Si kale haddaan u dhigo, waa magaalo istaraatiiji ah. Waa magaalo xaduud ku taalla xaduudka Tanzania, Kenya. Waa magaalo cimiladeedu ay aad u wanaagsan tahay markii loo fiiriyo xagga cimilada. Magaalooyinkii sida Northeastern ee kululaa, ee aadka u kululaa jawigeedu ma ahan. Magaalo sida qabow sida Nairobi oo kalena ma ahan. Waa magaalo cimiladeedu ciddii U dhaxayso.
kulayl iyo qabow udhexayso.
Runtii waa magaalo qofku yimaado uu aad u jeclaysanayo inuu mar walbo Kusoo laalaabto.
Kusoo laalaabto.
Marka runtii waa magaalada dee quruxda badan jawigeeda iyo aad u jeedo dhirta iyo marka dhan walba ka eegto. Runtii waa magaalo qiimo badan.
Way xuduud bay ku taallaa. Dhinaca ganacsiga oo kale maxaa kaaga baxay markaad fiirisay magaaladan?
Runtii sida caadiga ah, sida ay magaalooyinka, magaalo walba oo xuduud ku taallo dhaqdhaqaaqeeda ganacsiga uu u sarreeyo ayay magaaladana la mid tahay qaybaheeda kala duwan ganacsiga, hadday noqoto xagga dukaamada ee maciishada daruuriga ah ee raashinka lagu gado, hadday noqoto xagga transportationka baabuurta u kala gudubto wadamada fagfag ee sida Tanzania iyo Zambia iyo Kenya inta ka dhexda isaga gooshto. Runtii waa magaalo ganacsiga aada ugu wanaagsan.
Way adigu waxaad ka mid tahay dadka magaaladan yimid, soo degay, weliba dhul aad u weynna runtii maal gashaday, dhulkaana inuu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo, dibna uga sii faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed go'aansaday. Dhulka aad hayseen maanta ka hadlayno oo dabcan sawirkiisana halka noo yaalla la wadaagi doono, kilibadiisana ay arki doonaan, maxaa sharaxaad ka bixin kartaa? Xaggee ku yaallaa dhulkaagu?
Nuura, waa mahadsan tahay. Dhulkan wuxuu ku yaalaa dhul aad macruuf u ah oo hadda ka hor adiga aad sii daysay. Wuxuu daris leeyahay dhulkii hadda ka hor warbixintiisa aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay ee uu sii daayay ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Umul buu dhulkan daris leeyahay. Waa dhul aad u qiimo badan runtii. Magaalada wadada weyn ee Namanga Nairobi Highway wuxuu u jiraa 250 mitir oo keliya.
Yuu laamida ka baxsan yahay.
yuu laamiga Yuu ka baxsan yahay. Waa dhul aad u qiimo badan. Wuxuu xagga ka saaran yahay iskuulkan caanka ah ee Al Suhayb ee boardingka gabdhaha ah buu saaran yahay. Waa dhul deexa ah oo aad u wanaagsan ku yaallo. Marka dhulkii Xasan Cabdi Umul buu daris leeyahay oo aan sidaan qiyaasayo.
Marka dhul kale uma dhexeeyo dhulka Xasan Cabdi Umul?
Dhulka Xasan Cabdi Umul iyo dhulkan dhulna uma dhexeeyo, daris buu leeyahay. Marka waa dhul qiimo badan weeye dhulku.
Way waa meeqa ekar weeye dhulkaagu?
Waa 20 hekar.
20 ekar waa. Waay, 20 ekar dee waxaan u malaynaa Namanga iskuma soo gaarayo. Fakta horeba kii Xasanna waxaan u malayn waa hore u dhammaaday. Dhulkan marka la fiiriyo, waxyaabaha soo jiidashada uu ku leeyahay maxay tahay? Ma goobta ku yaallaa? Maxaa kale oo caan uu ku yahay ama uu muhiim ku yahay?
Runtii dhulkan wuxuu muhiim ku yahay, waa dhul ku yaallo dhul loo fiirin karo dhul dalxiis. Wuxuu ka soo horjeedaa buurta weyn ee Namanga oo runtii markaa dadku ay daawadaan ama ay dhulkaas dhex taagan yihiin
korkooda noqonaysa.
Korkooda noqonayso. Dhanka bidaxe wuxuu ka soo horjeedaa ayadana oo dadka joogo ay daawan karaan buurtan ayadana caanka ah ee la yidhaahdo Kilimanjaro ee ayadana Tanzania iyo ka xagga Tanzania ku taallo. Runtii waa dhul dalxiis weeye dhulku. Waa dhul kusoo aad ugu wanaagsan dhanka Bilicda ku wanaagsan weeye, aad iyo aad.
bilicda. Way boosaska kala duwan ma ekar ekar baad horta u gadaysaan 20-ka ekar mise boos boos baad u gadaysaan?
Runtii labadaba waan u gadaynay. Hekarna waan u gadaynaa, boos boosna waan u gadaynaa. Runtii markaad hadda maabkan horyaalloo kale aad fiiriso, dhulkii wixii hekarhaa horaa loo qaata.
Waa la qaatayba.
Waa la qaatay already. Hadda dhulka noo soo haray oo qaybo badan oo ka mid ahna la qaatay waa dhulkii plot plotka ahaa.
Plot plotka loo gaday.
Haa. Dhulkan marka wuxuu ka kooban yahay 149 plot. Runtii ilaa hadda dhulka dadku ay qaateen, intaananba idaacadda aan la wadaagin, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagin ka hor, dhul ugu yaraan 40 plot ku dhow baa la qaata. Marka dhulka hadda noo soo haray waa dhul 100 plot ku dhow way dhulka hadda noo soo haray.
Way dhulkaas marka qiimaha plotka aad gadaysaan ma nala wadaagi kartaa mise wax idinka iyo idinka dhexayn doona dadka macaamiisha?
Runtii waxaan jeclaan lahaa beecu inuu annagu iyo ummadda macaamiisha ah uu naga dhexeeyo.
Laakiin de markaa saa tidhaas lagama yaabo inay dadku yara didaan oo is yidhahdaan wax weyn baa la qarinayaa oo mise waxaad leedahay dadka waa soo dhaweynayna?
Maya, sidaana u wanaagsan dadku. Dadku sidaana u wanaagsan. Waxaad arkaysaa sida caadiga ah dadku qaar baa gorgortamayo oo ku dhahayo, "Nin beecaad u sheegtay, beecaas saasuu nagu yahay, walaalo, beecaas wax naga dhin ama saas nooga gad."
Marka waxaan door bidnay dadka macaamiisha ah in beecaas si gooni ah ayagu aan ula wadaagno, laakiin mar walba beec ummadda qanciyo oo ay aad ugu farxaan baa, Nuura, kusoo dhaweynaynaa. Dhulkan runtii dhulka Soomaalida badana ay degaan wuxuu u badan yahay dhul beeciisu aad u qaali u yahay. Dhulkan aad buu kaga duwan yahay. Dhulkan beeciisu waa beec macquul oo aad u jaban oo ummaddu aysan ka cararaynin.
Marka beeca iyo markaad qiimayso dhulku meesha ku yaallo Namanga ah, waxoogaa waa kala duwan yihiin baad leedahay.
Runtii dhulku suu istaraatiiji u yahay, suu soo jiidashada iyo dadku qalbigood u qancinayo iyo beeca aan gadayno, runtii wax aad u kala fogooye.
Waxaad kala fogey.
Aad iyo aad.
Waay, maxaad ugu baaqi lahayd marka dadka Soomaaliyeed ee SSTV kaa daawanaya ee barnaamijkan inuu gaaro laga yaabo?
Nuurow, ummadda Soomaaliyeed horta runtii waana ka xumahay ereygaas inaan isticmaalo. Ummad badan oo qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee dunida dacaladeeda joogo, yoomka maanta waxaad moodaa inay cariiri ay ku nool yihiin, hadday Yurub noqoto, hadday America noqoto, xitaa Nairobi oo noo jirto. Waxaan u soconnaa halkan 2 saac iyo bar bay noo jirtaa Nairobi. Runtii ummad badan baa qaab cariiri ah oo aysan mudnayn inay u noolaadaan ugu nool meelahaas ayaga ah. Marka waxaan ku soo dhawaan dhulkan waasic ah ee Ilaahay waasiciyey, ee dhan walba ummaddu ay kaga qancayaan, hadday noqoto dhanka cimilada, dhul waa ballaaran oo dadku say doonaan ay ugu noolaan karaan ee aad u wanaagsan. Marka ummadda waxaan jeclaa in cariiriga Ilaahay ka soo saaro oo dhulkan waasic ah Ay yimaadaan.
ay yimaadaan. Marka qofkii dhulkaas soo dego oo kale ee halkan Namanga iska yimaada, dabcan dee saan warbixinadii horena aan ku sheegay, xagga caanihii iyo geelii iyo xoolihiina waa ka agdhow yihiin, sooma?
Dabcan waa magaalo dhaqan weeye, magaalo dhaqan oo magaalo Soomaaliyeed ah. Xitaa deegaan ahaan dadka hore usii deganaa, nimankan Masayda la yidhaahdo, waa niman aan meelo badan Isaga dhownahay xagga miyinimadii iyo dhan walba isfahamka xataa.
Isaga dhownahay. Dhinaca dariskooda ka waran?
Daris aad dad aad u daris wanaagsan weeye runtii. Sabta Soomaalidu aan u macaamilno, isu falgalno bay isula falgalaan, oo waa dad, ma garataaye, aan runtii wax badan aan ka wadaagno. Marka saas weeye, Nuur.
Waay, raggiina ganacsatada ah oo dhulalka kala duwan waddanka Kenya meelo ka mida oo Namangaba hadda ay ka mid tahay, oo adigu aad ka mid tahay dadka dhulalkaasi ka faa'iidaystay, Soomaalidu mararka qaar waxay yidhahdaan, maxaa dhulkiinni hooye aad u soo aad maaragtay u maalgashan laadeen?
Aad iyo
Maxaad ugu jawaabi lahayd kuwa saas aaminsan?
Niyahow, horta ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dhowrka qaarad dunida ay ka joogaan, dalkan wuxuu ula mid yahay dalkoodii hooyo. Qaabka dalkan ummadda Soomaaliyeed looga soo dhoweeyo, ay uga faa'iidaan caruurahooda xagga waxbarashada, waa dal aan waxba ka duwanayn dalkii hooyo. Marka waxaan mar walba ummadda Soomaaliyeed ay la socotaa dalkan Kenya, inkastoo haddee dalkii Soomaaliya daris la uu yahay,
Dana waa dal ay Soomaalidu qayb ka leedahay.
Waa dal Soomaalidu ay qayb ka leedahay. Runtiina aan waxba kaga duwanayn nolosha ay aan ku nool ama dadku ku nool yihiin, ama qaabka ay ugu ganacsanayaan iyo qaabka ay ugu kala gooshaanba. Waa dal dalka hooyo aan waxba ka duwanayn.
Waa hagaag. Dhulkan ka waran? Hadda halkan oo kale waxaan ku arkaa masaajid iyo madariso. Maxaa kaloo weheliya?
Runtii Nuurow, dhulkan markii aan la wareegnay, kow waxyaalihii aan u diyaarinay waxaa ka mid ahaa inaan ceelbiyood Aan u samayno.
aad u samaysaan.
Ceelkii biyaha waa sahminay, in la soo saaro oo la qodo baa noo laaba. Ayadana maalmaha fooda nagu soo hayo yaan hawsha qaban doonaa. Dhulkan wuxuu ugu talagalnay masaajid annagu ka shirkad ahaan aan bixinay ama ka shakhsi ahaan annagu aan bixiyey yuu yeelan doonaa. Dugsigii qur-aanka ahaa oo ardada ay wax ka baranayeen yaan ugu talagalnay qayb ka mid ah. Iskuulkii oo asagana mustaqbalka aan ka marnayn oo dhulkiisii aan diyaarinay, oo kolley dadka deegaanka dadka soo degi doono aan iska kaashan doono qaabkii aan u samayn lahayn, yaa isagana ku yaallo. Marka waa dhul uu facilitieskii deegaan oo dhan u dhammaystiran yahay.
U dhammaystiran yahay. Waa hagaag. Kelimadaada ugu dambaysa maxaad odhan lahayd? Fariin haddaan halkan uga darku yidhahdo dadka Soomaaliyeed, maxaad odhan lahayd, Axmedow?
Nuurow, sida haddaba aan daqiiqado kahor ka dhawaajiyey, ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool ee aad moodo meelo badan inay cariiri kaga jiraan xagga nolosha, inay dee cariiriga ka soo baxaan, ee dhulkan waasic ah ee Ilaahay wanaajiyey ee quruxda badan ay ku soo dhowaadaan, annaguna aan ku soo dhoweyno aan ugu baaqayaa.
Way su-aasha ugu dambaysa, inkastoo aan ku weydiiyey, haddana su-aalaad dib ka gocday. Namanga marka laga hadlayo, bal ka warran dhinaca dalxiiska, buurtan weyn iyo dhinacan kale iyadana Amboseli oo inoo dhow, dhinaca dalxiiska ka warran.
Dhanka dalxiiska waxaan dhihi karaa wuxuu kaga jiraa, magaaladan waxay kaga jirtaa qaybaha koobaad. Dalkan Kenya guud ahaantii wuxuu u badan yahay dal Dalxiis buu u badan yahay.
dalxiis.
Marka si khaas ah gobolkan Kajiado ama magaalada Namanga, xarun aad u weyn ee Amboseli National Park baa ku taalla, National Park baa ku taalla. Waa dhul dalxiis weeye. Marka dadku Soomaaliyeed ku soo dhawaada.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Axmed, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan, Noro.
Waayahay, intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo waraysigan kooban ee aan la lahaa mudane Axmed oo aan kula kulmay magaalada Namanga ee ku taalla xuduudda wadamada Tanzania iyo Kenya, islamarkaasina ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu ka faa'iidaystay fursadaha yaalla magaalada Namanga, islamarkaasina jecel inuu uga sii faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed ee kale, haddii ay qurbaha joogaan iyo haddii ay dalka gudihiisa joogaanba. Intaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Dabcan dhulkana sawiradiisa waxaad ka soo aragteen inta waraysigu socday ayaanu idinla wadaagnay kilibada kala duwan ee dhulkaasi, goobta uu ku yaallo iyo qaabka uu u dhigan yahayba. Intaan kusoo gebagabeeyo waraysiga, intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.